Qayli kama jirtee moogti, ninaba lama haastee. Sanadku madax bannaan yahay, waa koofi ku daldal meel walba ilaa daanyeere.
Cali Xasan Cabdulaahi oo u baraatamaya kursiga senatarka Gaarisa doorashada sanadka 2027-ka ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kamuudey ee deegaan baarlamaaneedka Faafi, halkaasi oo uu sidoo kale kaga qayb galay diinka beesha reer Muuse ee beelweynta Cawdaq. Musharax Cali Xasan ayaa ololihiisa waxaa halbeeg u ah matalaada dadka iyo danta shacabka reer Gaarisa. Waxa uu sheegay inuu doonayo inuu isbeddel ka keeno Gaarisa, taasoo hormuud ay ka yihiin dhalinyarada. Cali Xasan Cabdulaahi ayaa ka codsaday dadweynaha Gaariso inay fursad siiyaan, waxa uuna sheegay inuu fahansan yahay baahida ummadda, maadaama uu ka mid yahay jiilka dhalinyarada ee dhibta lagu soo koriyey. Waxa uu u mahadceliyey qoyska uu ka dhashay qaabka ay u soo dhaweeyeen ayna u taageereen qorshihiisa.
Salaamu calaykum. Muuse Ibraahima waa idin salaame. Muuse Ibraahima waa idin salaame, mar saddexaad, mar afraad idin salaame. Guusha way dhowdaha, adkaysta, way imaate. Guusha way dhowdaha, way imaate. Ilaahay baana mahad iska leh. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaari wa tuuliju nnahaara fi lleyl wa tukhriju alxaya min almayiti wa tarzuqu man tashaa bighayri xisaab. Ilaahay baa noo sheegay wax walba, Ilaahay baa noo sheegay. Ninkii u malaynaya inuu asaga guul uu hayo, guul asaga uu keeni karo, ma keeni karo. Bini aadam, bini aadam hadduu ku reebo iyo hadduu ku qaado, wax uu yaha ma laho. Ilaahayga weyn baa aaminsan annaga. 50 jir wixii ka yar waraa waxa wax wado waa arkaysin, wixii dhinacyaha kaga jira waa arkaysin, wixii wado waa dhalinyaro. Dhalinyaroy, wachana na wazee, akina mama iyo waxaan rabaa gabdhah iyo dhalintaan rabaa. Waryaa, aan soconno, xoog baan leen, aan soconno. Cawdaaq nama necbano, Cawdaaq waxbana nooma qabano. Waxaan u raadsanno malo, maxaa u raadsatee? Aan isgarab istaagno, walaal aan isku noqonno, aan isgarbisanno. Soomina garan waxyaabahan haystaan duqeyda way ka hadleen. War madax waan u baahanna, mana calaacalayna, calaacal ma jiro. Sanadkan waxaa waaye Cawdaaq meeluu jiraan ugu tegaynaa, Ogaadeenaan u tegaynaa, Absamaan u tegaynaa, Kuumadaan u tegaynaa, Daaroodaan u tegaynaa, Soomaaliyaan u tegaynaa. Ani hadalkeeda waan soo gaabiye. Guusha way dhowdahay, aan isgarabsanno, garab aan noqonno, guul insha Allah.
Diin baan u imaanay. Haddee markii dadka xamaasad baa ku jirtaaye, markii loo imaaday qur-aanbo, haddii wax kalena waa lagu dari. Dadka guddi badigiisa wuxuu u imaaday waxaa kale lagu daraay, diin keli looma imaan. Laasin waa ina wax kale lagu yar dardaaro. Maani daqiiqada kuma xereeye. Ile iyo suldaankaba wax bay ku dareen. Kor buu ka hadlay suldaanka, sidii maanta go'aanka reer Muuse ka jiru ka hadlay. Tii umbaan ku raacaynaa, isma khalaafayno. Siyaasadda reer Muuse maanta egaan ku soo noqdo, wareer weyn baa ka jira. Maxaa yeelay dad badan baa taagan, dadkaa lagu batay. Waxaan ka yaabi kara reebka inay lagu rafaadabo. Qayli kama jirtee moogti, ninaba lama haastee. Sanadku madax bannaan yahay, waa koofi ku daldal meel walba ilaa daanyeere. Sanadka yaa la haystaa? Ma wax sanadka u taagan baa naga jira annaga? Sanadka wuxuu mari Boodaay buu tegi, intana wuxuu tegi Daanyare, iskood buu tegi, inta seerkuu tegi, Libooyuu mari, Madoogaashuu ka soo gedo. Wax reer Muusoo la socdana male, keligii waxaan rabaa isaga iyo koomitidiisa inay socdaan.
Waxaan idiin sheegi, weli sanadkan sanadihii hore ma noqon hayo insha Allaahu. Shaqooyin badan baad heli doontaan. Dowladaan leenahay baan soo dhisan doonnaa oo county government ah, dowladaan leenahay oo county government ah oo na xishmaynaysa yaan soo dhisan doonnaa. Muxuu ah, MP-na waan qaadanaynaa, cid la barbaryaayo ma jirto. MP-na waan qaadanaynaa hadduu.